Dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa qaybisay deeq raashin ah loogu talagalay dad barakacyaal ah, kaasoo dhan 100 kiish oo ay ku soo deeqday warshadda daqiiqda ee Berbera, waxaana loogu qaybiyey garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi qoysaskan barakacyaasha ee danyarta ah. Waxaana qaybinta raashinkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta loo soo wakiishay iyo samafale Kaamil Xasan Axmed oo bogaadiyey cidda ku soo deeqday.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa 100 kiish oo u dhigma 200 oo yaryar oo ay leedahay shirkadda Waddani ee Berbera, shirka burka ee Berbera.
Shirkadda Waddani ee Berbera ka samaysan oo waddanka ku samaysan daqiiqda, shirkaddaas markii ugu horreysay soo gaadhsiisay deeq gobolka Sool ay ku caawinayso dadka masaakiinta ah ee gobolka bisha barakaysan. Waxaan leenahay Ilaahay jasaakalla khayra ka mariyo, warshaddan Allaha barakeeyo. Haddaanu shirkadda Kaamil waxaan soo
Maanta waxaan joognaa garoonka kubadda cagta Cabdi Bile. Waxaa lagu qaybinaya waa raashin, waxaa la siinaya dadka masaakiinta ah ee degan gobolka ama degmada Laascaanood. Waxaa bixinaya warshadda wadaniga burka ee Berbera. Waxaan odhanaynaa shirkadaha kale ha ku daydaan dadka masaakiinta. Waa bil Ramadaan baa lagu jira, way u baahan yihiin maanta raashinkaa loo qaybiyey, waana ku bogaadinaya insha Allahu tacaala. Aad baana u mahadsan.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood Cabdikhadar Gaas Maxamuud ayaa dhankiisa ka hadlay deeqdan raashinka ay qaybiyeen.
Goobtan aan joogna waxa weeye waa garoonka Cabdi Bile Cabdi. Waxaa siday hore uga warbixiyeen odayaashu, shirkadda Kaamil waxay maantana soo gaadhsiisay 100 kiish oo u dhigma 200 oo yaryar oo loogu talagalay 200 oo qoys in la gaadhsiiyo, oo isoo wakiilatay warshadda waddaniga ah ee burka ee Berbera. Annaguna waan ka guddoonnay. Sidaad arkaysaanna waxaanu ku wareejinnay, annaguna gaadhsiinay 200 oo qoys oo danyara oo dadkii jilicsanaaya. Markaan ugu kuurgallay xaaladooda nololeed ee magaalada ay ku joogaan ama ay ku nool yihiin, ayaan dadkii aan u soo xullay oo ah dad jilicsan. Iyadoo maanta lagu jiro xaalad adag, waan uga mahad celinaa runtii shirkadda iyo warshaddaba iyo shirkadda Alxarbiba kaalmadan maanta ayna soo gaadhsiiyeen ka degme ahaan ay u tala galeen bulshada jilicsan ee koroonuhu waxyaal saameeyey, xaaladooda nololeed adag tahay. Waan uga mahad celina, waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin meeshaad ka soo saarteena, Ilahay wax khayr qaba ha idinku bedelo.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Som News TV, Laascanood.